Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray, si weyn loogu soo dhaweeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waayadii dambe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Laftagareen oo ciidamo aad u fara badan diyaarad ku watay ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey. Ujeedka safarka madaxweyne Laftagareen ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan la filayo inuu ka furmo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaas hadda diyaar garowgiisa xoogan lagu jiro. Waxaana safarkan ama imaanshahan magaalada Muqdisho ee madaxweyne Laftagareen kusoo aadaya xilli aan weli xal ah laga gaarin khilaafka u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kasokow in lagu qanciyey kasoo qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaana sidoo kale daba socday in ciidamo markii ugu horreysay aada u fara badan uu kala soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka la xiriira in maamul goboleedyada ay kala soo degaan garoonka diyaaradaha Muqdisho ciidamo u gaar ah ayaa waxa ay soo bilaabatay dowladii Farmaajo, waxaana sameeyey madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xiliyada kala guurka markii waqtigan oo la gaaro ay markaasi sii xoogeystaan khilaafada u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleeda ka jira dalka. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland si shirkaas ay kaga qayb galaan. Waxaana xogaha la sheegaya la helay ay sheegayaan weli shirka golaha wadatashiga qaran tanii markii uu bilowday dowladda Xasheekh la dhisay uusan kasoo qaybgelin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, si lamid ahna shirkan uu kaga baaqsan karo. Waxaana shirkan laga hadlayaa xaalada guud ee dalka ay ugu weyn tahay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo diyaar garowga doorashada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Adiga xogta aa sheeganaydo maku kalsoonaa karna annaga. Ma hadda annaga waxaa maalin walba la macaamilnaa 300 oo dukumenti ku dhawaada lahaya oo dad da aanan ay jirin qoranaya oo maaragtay lagu haysto. Qof waxaa ku imaanaya 20 jira, wuxuu rabaa in 10 sano loo qoro, 10 sano iska jaro. Qof waxaa ku imaanaya 50 jira, wuxuu rabaa 20 sano in loo qoro. Waxaa ku imaanaya Sakariye, xilliguu dhashay ma taqaanid, xogtuu sheeganaya ma cadday kartid, macluumaadkiisa ma haydid, intuu xaas qabo ma ogid, wuxuu furay ma ogid, intuu ilmo dhala ma ogid, gurigiisa wax ku nool ma ogid. Imise qofaa guri kiraa ku nool? Guriga ay ku nool yihiin waa nuuce? Apartment miya? Dabaqa miya? Maxaa la dhihi jiray, guri keligiis u go-an miya? Guri lala degan yahay miya? Gurigan yaa ku nool? Ma qoysas badan? Ma afaraa ku nool? Ma halaa ku nool? Ma labaa ku nool? Maxaa la dhihi jiray, yaa wax bartay? Yaa maaragtay oo caafimaad qabin oo maaragtay xaalado gaara la nool? Nolosha ay ku nool yihiin, nolosha dabaqa dhexe waxaa la yidhaahdo oo middle classka yaa ku nool, highga yaa ku nool, low yaa ah, dadka danyartaa waa inte, yaa wax bartay, imise qofaa wax baratay, ilmaheeni waxbarasho ma heleen, maaragtay caafimaad yaa ma lahaya, yaa xaalada caafimaad oo kala duwan ku nool, yaa maaragtay baahiyaha gaarka qaba. Qofka ilmaha markuu dhasho in la diiwaangeliyo ilaa uu ka dhimanayana macluumaadkiisa iyo xogtiisa lala socdo, hadduu guursado, hadduu maaragtay wax furo ama la furo gabadha, dhammaan heerarkiisa noloshiisa wax walba oo lasoo gudboonaada lala soconayo. Taas ilaa uu ka dhimanayana markaas faylkiisa lasoo xirayo. Taas waxaa la yidhaahdaa waa diiwaangelinta saxda ah oo standardka ah oo maaragtay timeliga ah, waqtigeeda ku dhacday. Cid xaqiijida had ilaa hadda way yar tahay. Waxaana xusid mudan dalalka xaqiijiyey dhammaantood waa dalalka dunida u horumarsan oo reer Yuruba. Midaan la yidhaahdo late registration ama diiwaangelin daahday, waxaa kuu imaanaya Sakariye, xilliguu dhashay ma taqaanid, xogtuu sheeganaya ma cadday kartid, macluumaadkiisa ma haydid, intuu xaas qabo ma ogid, wuxuu furay ma ogid, intuu ilmo dhala ma ogid, gurigiis wax ku nool ma ogid. Waa kuu imaanaya, dukumentiga kaa raba hawleeya. Marka waxaasoo waxaa la yidhaahdaa xog sugan ma aha, waa qofka wuxuu asaga sheegto un inaa u qorto. Marka waxaan rabnaa dadka caasimadda ku nool hal mara in laga qabto hal xog, xogtaasna ay noqoto mid waareeda oo weligeeda jirta ayay ujeedkeenna iyo adeegan uu yahay, si maaragtay bulshada ay ugu fududaato adeegyada dhalashada hadda lasoo doontay iyo sugnaanta adeegyada maaragtay guurka iyo shahaadooyinka dhammaan ku la xiriira madaniga ah si ay u helaan, iyo si lamida bulsho dadweynaha aan maaragtay gobolka Banaadir ku nool.
Ama dowladaba, dowladda hoose ama gobolka Banaadir, si ay uga tirakoob saxa u helaan oo maaragtay bulshada caasimadan ku nool macluumaadkooda iyo xogahooda loo helo ayay maaragtay ay suurageli doontaa si dowladdu ay uga go-aan qaadato heerarka bulshada yaa maaragtay nolosha ay ku nool yihiin, nolosha dabaqdeed, dabaqa dhexe waxaa la yidhaahdo oo middle classka yaa ku nool, highga yaa ku nool, low yaa ah, dadka danyartaa waa inte, yaa wax bartay, imise qofaa wax baratay, ilmaheeni waxbarasho ma heleen, maaragtay caafimaad yaa ma lahaya, yaa xaaladaha caafimaad oo kala duwan ku nool, yaa maaragtay baahiyaha gaarka qaba. Xogahaasoo dhan waxay noqon doonaan wax la heli doono oo dowladdu aheedo. Waxaana nasiib wanaag, waa adag tahay, waa ognahay wax 34 sano maqnaa in la hirgeliyo, laakiin waxaa ogahay oo bilxaqiiqo ah haddii bulshada Soomaaliyeed nala qaataan inaan maaragtay la hirgeli karo. Haddii la hirgeliyana waxay noqon doontaa taariikh weyn oo maaragtay usoo hoyata caasimadan. Dowladda iyo dowlad goboleedyada kalena waxay ku dhiira doonaan in dalkan sidaasoo kale dowladahooda hoose degmo walbaba iyo gobol walbaba dadkiisa uu diwaan geliyo, kadibna meel dhaxal isugu imaado, qarankiina uu data qaran oo data center oo national data center la helo oo bulshadii halkii loo socdo la aado. Bulshada maadaama hadda waxaan rabnaa xogaha iyo macluumaadka qofka laga diiwaangelinayo ayay ka mid noqon doontaa macluumaadkaas oo kalama jeedo qofka meeqa lacag uu leeyahay, meeqa hanti uu leeyahay, lacagtaada intee la eg tahay, waxaas kalama jeedo. Waxaa ujeedkeeda uu yahay dadka markii loo tago nolosha ay ku nool yihiin waa la diiwaangelinaa, xaaladda rasmiga ah waa ku jirtaa macluumaadka, imise qofaa guri kiraa ku nool, guriga ay ku nool yihiin waa nuuce, apartment miya, dabaqa miya, maxaa la dhihi jiray, guri keligiis u go-an miya, guri lala degan yahay miya, gurigan yaa ku nool, ma qoysas badan, ma afaraa ku nool, ma halaa ku nool, ma labaa ku nool, maxaa la dhihi jiray, yaa wax bartay, yaa maaragtay oo caafimaad qabin oo maaragtay xaalado gaara la nool. Waxaa kaloo la diiwaan gelinaya yaa macnaha tusaale waxaan la yidhaahdo yaa shaqeeyo, shaqada waa la diiwaan gelinaa. Marka inta waxaa lagu marka saddexda ugu waaweyn waxaa waaye heerka shaqa la-aantana waa lagu ogaanaa, waxaa lagu ogaanaa tirakoobka bulshada lagu ogaanaa, waxaa lagu ogaanayaa maaragtay dadka danyarta iyo noloshooda iyo xaaladahooda kala duwana si saxa loo helaa. 34 sano ayay dalkan wax ay ka maqnaayeen. Sakariya waxaa laga yaabaa 34 kaa sano ama xilligii adeegan la heli jiray kaarnashaata iyo tesra minishibiye iyo folfamilie iyo ani iyo dadka lamida ama Sakariya ama wixii 34 sano kadib ee dhashay iyo wixii xilligii dowladda ay jirtay oo hadda 40 jir qofka hadduu yahay, 45 sano jir yahay oo xitaa 50 sano jir, waxaa laga yaabaa inuu wax badan xasuusin karin, waayo xilligii dowladda burburta 34 sano ma sahlan. Waxaa u maleynaa 14 sano inuu jiraa laga yaaba qof 50 jirka xataa oo haddaanan qaldan ama 16 sano meelahaas inuu jiray. Marka waxaan kala jeedaa way adka, waa ognahay faham lagama haysto, laakiin waxaa rabnaa hadda nolosha lagu sugan yahay iyo culeysyada iyo caqabadaha iyo xog la-aanta iyo dhibaatada ay bulshadu qabto in lagu beesgareeyo. Meeqaa maqashay waaxdan hadda aan joogo oo laleeyahay dhalasho dhowr iyo toban mar la samaystaa? Waa badatay, tiraday ka badatay. Maxaa keenaya in dhowr iyo toban mar dhalasho samaysato? Hal arrinaa keenayda: adiga xogta aa sheeganaydo maku kalsoonaa karna annaga. Ma hadda annaga waxaa maalin walba la macaamilnaa 300 oo dukumenti ku dhawaada lahaya oo dad da aanan ay jirin qoranaya oo maaragtay lagu haysto. Qof waxaa ku imaanaya 20 jira, wuxuu rabaa in 10 sano loo qoro, 10 sano iska jaro. Qof waxaa ku imaanaya 50 jira, wuxuu rabaa 20 sano in loo qoro. Marka waxaa waaye waxa keenaya in xogaha isbedelaan waxaa waaye already-ba waxa lagaa diwaan geliya ma ahayn xog sugan oo xaqiiqo ah. Midaas waa midaas. Marka waxaa rabnaa waxaan waxay noqon doonaan wax lagu xaqiijinayo jiritaanka qofka, wax lagu xaqiijinayo maaragtay dukumentiyada in lagu tayeeyo, wax lagu xaqiijinayo in horumarka bulshada ay qayb ka noqoto. Waxaana ogaata hal arrin aan kuu sheega: Shabeelle TV inta shaqaalo u shaqeyda haddii ayna oqoonin ma Sakariya hadduu maamulka yahay maxaa u shaqeynaa? Ani shaqaalahayga ama waaxdeyda ama adiga meeshaad haddaada oqoonin shaqaalaha kuu shaqeeya, waxbarashadooda, heerka maaragtay magacyadooda, macluumaadkooda guud ahaan haddaada oqoonin, ma wax shaqo soconeeda male.
Dowladna waa sidaasoo kale, dadkeeda haddayna oqoonin oo u tiro koobnayn oo macluumaadkooda ayna haynin, dowladdaasi waxay noqonaysaa dowlad aana dhammaystirnayn. Waxa ay qabatana waxay kuma sugnaan doonaan ama ma noqon doonaan xog saxa ama go-aan qaadasho maaragtay oo saxa ma noqon doonto. Marka adeegan, marka usoo laabto su-aashaada ah qaabkee loo hirgelinayo, waxaa u hirgelinaya adeegan, waxaa geenaynaa haddii qofka gurigiisa aan lan annaga waxaa noo qorshaysan in meesha ugu dhow oo ugu macquulsan qofka in loo geeyo.
Murashax madaxweyne Galmudug Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada London ee cariga Ingiriiska. Maxamed Aadan Koofi oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo iskugu jiray siyaasiyiin, fanaaniin iyo dhallinyaro ayaa garoonka diyaaradaha ee Heathrow waxaa kaga hortegay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Qaar ka tirsan dadkii soo dhoweeyey musharax madaxweyne Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi:
Halkan waxaan u joognaa maanta Terminal 2 Heathrow Airport oo aan ku soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi. Annagoo dhan Soomaali ay u dhan tahay. Wax halkan u jeedaan oo dhan waa gabdhihii. Halkan waxaa joogto waxaa waaye raggii madaxda ahaa. Halkaas waxaa noo joogo dadkii akhyaarta ahaa. Marka waxaan isugu imaana maanta reer London haddaan nahay maaragta inaan ku soo dhoweyno magaalada London Maxamed Aadan Jimcaale.
Waxaan joognaa magaalada London, Heathrow Airport, Terminal 2. Annaga oo ah reer London, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan si milga leh calamankii Soomaaliyeed iyo Galmudug, caleeman gaduudan, coos, red carpet aan ku soo dhoweyno madaxweynaha mustaqbalka ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Aadan Koofi, oo aniga walaalkay ah, saaxiibkay ah, macallinkayga ah, madaxdaydana ahaa. Maanta inaan qayb ka ah soo dhoweynta walaalkay Doctor Kofi aadaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, soo dhowaaw. Xaflad weynaa noo dhiman. Jaaliyadda qaybeeda kala duwan, culummada, haweenka, ardayda, ganacsatada, jaaliyadda wada dhan waa wada arki doontaa. Waxaana ka shaqaynaynaa intaa magaalada joogto inaan si milgala kuu soo dhoweyno oo aan ku hortaagnaano. Soo dhowaaw, madaxweyne.
Walaalkeen musharax Maxamed Aadan Koofi oo ah musharax Galmudug u taagan madaxtinimadiisa, isaga iyo wafdigiisa ballaaran, waxaan leenahay welcome to London. Waxaan rajaynayaa jaaliyadda inaan loo kala harin soo dhoweyntiisa iyo dadaalkiisa ee aan maanta aan u taagannahay airportka. Dee wixii sharaxaad hadhow ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin soo dhoweynta maanta sidii aan u rabin ayay u dhacday. Waxaan leenahay waanu ku mahadsantihiin jaaliyaddana dhammaan.
Waxaan u mudaa war intaan dhihi lahay macallinka macallimiintooda aa yidhi walaalkayga Cali Dhuux, waa ku mahadsan tahay, safar dheerna waa soo martay. Koofiyow, welcome to London. Waxaan qaban lahayn horaa loo sheegay, laakiin waa ku tusi doonaa.
Haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaa farxad noo ah in halkan ku soo dhoweyno Doctor Kofi oo ah musharax u sharaxan madaxweynaha Galmudug, insha Allah. Runtii shakhsi ahaan waa markii ugu horreysay noloshayda 27-ka sano waddankan aan joogay, mas-uul ama ha ahaado musharax ama prime minister ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan, markii ugu horreysay noloshayda oo qof mas-uul halkan ugu yimid waay maanta. Runtii waxaana ku doortay arrintaas maadaama aan ninkan aqaanay muddo dheer, aan u arkay inuu yahay nin afgaaban oo afkiis laga nabadgalay oo akhyaar ah. Marka sharafay ii tahay ninkii koowaad inuu noqdo oo halkan kusoo dhaweeyey. Runtii bilxaqiiqa aadaan ugu faraxsanahay. Doctor Kofi, waxaan ku leenahay soo dhawow, welcome to London. Waa mahadsantahay.
Horta ditoorku Ilaahay baa nabad keenay. Waa musharax madaxweyne ee Galmudug, waa nin aqoon-yahana, waxqabadkiisa hore loo arkay, 18-ka gobol oo Soomaaliya u daadejiyey migrationka. Qofku wanaaggiisaa la sheegaa horta markii wax loo rabo. Doctor Kofi waxqabadkiisii maadaama hore loo arkay, hadda waxaanu doonaynaa musharax madaxweyne Galmudug, maadaama asagu uu soo codsaday. Dadka qofna waxaa la yidhaahdaa kaala wax noo qabo, qofna wuxuu yidhahdaa anaa wax inii qabanaya. Waa isugu daraynaa, waxaan leenahaa kaala wax noo qabo, asna wuxuu yidhi waa inii qabanaya. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo madaxweynaha soo socda ee Galmudug, insha Allaahu. Waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo edeb leh oo maaragtay raggii uu la soo shaqeeyey oo dhan ammaan ka sheegteen. Annaguna waxaanu rabnaa inaan garabkiisa istaagno.
Hadda safarka qaybo ka mida Galmudug buu tegey, haddana laabadkiisaan safarkaana ka hoos galay, wuxuu rabaa ilaa Gaalkacyo iyo Cadaado iyo ilaa Hobyo inuu tago.
Madaxweynaheenna musharax madaxweyne Doctor Goofi Galmudug, waxaan kule waxaaba moodaaba inaad madaxweynihii Galmudug hadda maanta tahaybe. Marka waa ujeedaa sida aan lagu soo dhaweeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu garabkaaga socday fanaankeenna Hilaac. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay guddoomiyaheenna habaryartay inay iyadana kula socoto, Xaliimo Yarey. Hadda maanta farxaddeena lama soo koobi kara. Caliyarana xagga tonasaakisuu halkan u yimid oo u taagay, aniga falaayadan dartaa uga haray, waa dhoofi lahaa. Haddii sababta uga harana waxay tahay mas-uulka cuslaayo oo madaxweynihii oo imaanaya hadda xaggee ku maqnaadaa? Guryaha cidiba ma jirtee. Waxaan leenahay maanta oo kale madaxaana furan.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ingiriiska u sameeyeen. Waxa uuna sheegay inay ka turjumayso sida ay markasta diyaar ugu yihiin in ay soo dhoweeyaan dadka madaxda ah ee u hanqaltaagaya dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo, mahadcelin aanan garanayn sida loo cabiro, reer London, Soomaalida London ee sharafta badan ee horena aan ugu imaan jiray, maantana aan u imid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii, iyadoon la gaarin howlihii inaga dhexeeyey in aeroboortkiiba la isugu yimid oo intaan oo halkan taagan maanta ay shaqooyinkoodii iyo waqtigoodii soo bixiyeen. Runtii waxbay i baraysaa. Londonna waxay iga baraysaa magaalooyinka kale ee Soomaalidu ku nooshahay, si gaara inay ii ahaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Istaag kuma dhammaysan karno, fadhi baan isugu imaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waqti badanna waa wada qaadan doonaa oo kala duwan, haweenka, dhallinyarada, isboortiga, odayaasha, fanaaniinta, dhammaan gaargaar aan isku arki doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Koofi ayaa inta uu joogo London kulamo kala duwan la yeelan doona mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, gaar ahaan jaaliyadda reer Galmudug ee waddanka UK.